Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada warka habeene idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in ciyaal weerada iyo Al-Shabaab ay isku mid yihiin, gacan bir ahna ay ku qabanayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlay khilaafka ka dhex jira wasaaraddiisa. Taliska ciidamada ATMIS oo ka hadlay shil diyaaradeed oo ka dhacay saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda deegaanka Tukaraq oo caawa degan kadib markii maanta ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Dowladda Kenya oo xukun ku riday nin hogaamiye u ahaa shabakad argagixiso oo doonaysay inay weeraro ka geystaan dalkaasi. Iyo tobanaan tahriibayaal ah oo ku dhintay dooni ku degtay xeebaha dalka Talyaaniga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Axad ay baxayso, Isniin ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha labaad sanada 2023-ka. Intaad maqasheen waxaa ahayn qodobadii warkeena habeenkooda ugu waaweynaa. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, Cabdiraxmaan Sheekh ayaana la diyaara.
Waa mahadsantahay Saciid Cabdiraxmaan Cali. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciyaal weerada iyo Al-Shabaab ay isku mid yihiin, islamarkaana gacan bir ah ay ku qabanayaan. Wariyeenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in howlgalla ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciyaal weerarada ay ka bilaabi doonaan degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciyaal weere iyo Al-Shabaab ay isku mid yihiin, si isku midana ay ula dagaali doonaan. Waxa uu sheegay in degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabi doono howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciyaal weero, kadib markii uu sheegay in Al-Shabaabkii ku soo jaba dagaalada ka socda gobolada dalka ee firxadkoodu ay soo galeen 17-ka degme ee gobolka Banaadir.
Waxaad og tihiin cadowga khawaarijta inay aad isugu dayayaan magaalada Muqdisho inay soo galaan, oo maadaama lagala soo dagaalamay maaragtay gobollo fara badan oo dagaal lagu qaaday, inay soo galaan magaalada, inay xaasaskoodii soo geliyaan, inay carruurtoodii soo geliyaan, inay ayaga laftirkooda ay soo galaan. Waxaan marka xoogga saarnay degmooyinkana aan maaragtay kala hadlayna qof kasta oo deegaanka ayagu ay mas-uulka ka yihiin ama degmaday mas-uulka ka yihiin soo degaaya in la diiwaan geliyo, ka guuraya asaga laftirkiisana in laftirkiisa la og yahay meeshu u guuraya, la og yahay degmada laftirkeeda uu u guuraya, ayadana la wargeliyo, la yidhaahdo qoys noocaasa, dad noocaasa oo degmadaas ka soo guuraa idiin imaan doonee, maaragtay lagu wareejiyo maamulka, maamul laysku wareejiyo. Waxaa saddex ahaa ciyaal weero. Ciyaal weero ayaan dhoweed aadaan ula dagaalnay, 90% hoosay u dhaceen. Hadda waxaan maqlaynaa degmooyinka qaarkood inay ku soo laabteen, ayagoo weliba maaragtay aad moodid qorshe kii hore ka beddelan inay maaragtay ku howlgalayaan. Waxaan rabnaa mar kale inaan ku celinno baaqii ahaa waalidiinta aan u dirayna magaalada Muqdisho deggan: ilmihiinna cishada. Ciyaal weero sideedaba qofkii dilaaya qof ama xoolihiisa dhacaya ama naftiisa goynaya ugama duuna midka maaragta khawaarijka oo raba inuu maaragta naftiisa gooyo, xoolihiisa uu baad ku qaato. Maxaa yeelay adiga qofkii ku dilaaya, ku dhibaataynaya, xoolahaada qaadanaya iyo midka maaragtay la leeyahay waa khawaarij waxba maaragtay kuma kala duwan. Waxaan rabnaa qof kasta oo dadka dhibaato u geysanaya gacan bira in lagu qabto, hay-adaha ammaankuna gacan bira inay ku qabtaan.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya iyadoo ciyaal weere ee dad shacab ah dhibaatooyin ee Muqdisho ugu geysteen toddobaadkan, sidoo kalena Al-Shabaab fara badan ay soo galeen gudaha magaalada Muqdisho kadib markii ay ku soo jabeen, sida la sheegay, dagaalada ka socda qeyba ka mid ah gobollada dalka.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex jira wasaaraddiisa. Warsoo saareenna caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinkii dambe uu khilaaf ka dhex taagnaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa maanta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa su-aalo weydiiyey guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sare.
Wasiirka ayaa wax laga weydiiyey khilaafka ka dhex jira wasaaraddiisa iyo sidoo kale isqabsiga ka taagan hantida maguurtada ee wasaaraddaasi ay leedahay. Wasiirka oo sheegay in khilaafkaasi uu jiro islamarkaana xal ay ka gaari doonaan. Mar uu hadlayana waxa uu yidhi:
Arrimaha isqabqabsiga way jiraan. Waxa waddanka gudihiisa yaal ayaa yaalla horta waddanka dibaddiisa si ahaanteedaba. Waxa wasaaradaha dhex yaalla, xafiisyadeenna gudaha waddanka yaalla ayaa safaaradaha yaalla. Waxay safaaradahu dheer yihiin meel kale adaba ma leh. Dadku guri bay wada degan yihiin, xafiis bay wada joogaan, waddan ajnabi bay joogaan. Waxaa kaloo jira kala duwanaanta afkaarta siyaasadeed iyo waxyaabaha Soomaalidu ku kala duwan tahay ay isku haystaan ee waddanka yaalla, iyaga qudhooda iyaguna safaaradihii yaalla. Waxaa kaloo iyaguna jira resourceka. Marka resourceka uu yar yahay uu kooban yahay, ayaduna waxay keentaa marka waxa yaalla nacfigaah jira iyo tirada dadka jooga ay kala badan yihiin, ayadana waxay keentaa mar kasta resourceku waa waxa weeyaan wuxuu kalifaa isqabqabsi. Waxaa kaloo iyadana jirta inaan dadka howlqeexid sugan aysan lahayn. Waxaa laga yaabaa xoghayo koowaad oo safaaraddaasi ay qof lahaan lahayd inay labo ama saddex xoghayo koowaad ay jiraan ama labo ama saddex xoghayo labaad. Macnaheedu waxa weeyaan shaqada taalla safaaradaha iyo dadka jooga inay kala badan yihiin, oo dadka jooga shaqada taalla iyo baahida ay ka badan yihiin. Arrintaasna waxaa keenay siyaasadii hore oo ah inta badan wasaaradda arrimaha dibadda guda iyo dibadba shaqaalaheedu waxay ku yimaadaan qaab loobin siyaasadeeda. Dadkao dhan marka doorashooyinku jiraan, hebel ii qor, wax ii qor, odaga xildhibaanka laga rabo ama codka laga doonayo, intaas list baa la qoranaya. Waxaa leeyahay wasaaradda ha lagu qoro. Wasaaraddan waa meel dadka lagu tuuro.
Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli wasaaraddaasi muddooyinkii dambe uu ka dhex jiray khilaaf aada u xoogan.
Taliska ciidamada ATMIS ayaa ka hadlay shil diyaaradeed oo ka dhacay saldhigga Belidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyeenna Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War ka soo baxay taliska ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka jooga ee ATMIS waxaa lagu xaqiijiyey in diyaarad nuuca qumaatiga u kacda ee helikobtarka oo qayb ka ahaa qorshaha tababarka ciidamada Soomaaliya ee Danab ay shalay gelinkii dambe ay ku burburtay xerada ciidankaas oo ku taala garoonka diyaaradaha ee Belidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo ah xero lagu tababaray ciidanka gaarka ah ee Danab. Warkan waxaa lagu sheegay in diyaaradan oo ku jirtay tababar ku saabsan duulista askarta inay gudaha xerada ku dhacday, waxaana ka dhashay dhimashada saddex ruux iyo dhaawaca sideed kale. Askarta tababarkan ku dhaawacantay ayuu taliska ATMIS waxauu sheegay in loo soo qaaday magaalada Muqdisho oo lagu baxnaaninayo. Wararku waxay sheegayaan in dadka ku dhaawacmay shilka diyaarad ay ku jiraan laba nin oo ajaanib ah oo midkood uu u dhashay Uganda, halka kan kalena uu yahay caddaan, kaas oo ahaa duuliyihii ama beeloodkii diyaaradda. ATMIS ayaa warkan waxay ku sheegtay inuu socdo baaritaano ku saabsan waxa sababa in diyaaraddan ay dhacdo.
Xaaladda magaalada Tukaraq ayaa caawa degan kadib markii saacadii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Wararka ayaa sheegay in gudaha magaaladaasi ay u galeen ciidamada Puntland, islamarkaana howlgalla halkaasi ay ka wadaan. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay duleedka degmadaasi ku sugan yihiin, islamarkaana xaaladda aanay caga badan ku taagnayn. Dowladda Kenya ayaa xukun ku riday nin hogaamiye ah oo shabakad argagixiso ka tirsanaa, islamarkaana weeraro ka geysatay dalkaasi. Wariyeenna Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa ku xukuntay xabsi 20 sano ah mid ka mid ah muwaadiniinteeda oo lagu eedeeyey in uu qayb ka ahaa qorshe weerar argagixiso loogu qaadi lahaa faris magaalaha magaalada Nairobi, xarun ay ka dhacaan shirarka dowladda u gaarka ah iyo kuwa caalamiga ah ee dowladda Kenya ay martigeliso. Waxaana xukunkan maxkamadda ay ku riday nin lagu magacaabo Victor Odede Biwera, Kaasi oo in muddo ah ay socotay maxkamadeyntiisa. Shakhsigan ayaa la sheegay in 2019-kii isaga iyo shakhsiyaad kale ay si weyn isugu dabarideen xogta ku saabsan weerar halkaasi ka dhici lahaa. Hase ahaatee, laamaha ammaanka Kenya ayaa baajiyey oo ka hortagay iskudaygooda falkaasi oo dhiig badan uu ku daadan lahaa. Xaakinada ku sugan maxkamadda waxay tilmaameen in shakhsigan iyo shakhsiyaadka kale ee la socdayba ay khatar badan ku yihiin guud ahaan amniga dalka Kenya, islamarkaana la ogaaday inay ahaayeen shabakad argagixiso oo isku xiran. Ninkan 20-ka sano lagu xukumay ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in macluumaadka ku saabsan meesha la weerari lahaa uu u diray nin kale oo lagu magacaabo Maxamed Yare Cabdalla, kaasi oo Facebooka uu u mariyey fariintaasi, laamaha ammaanka Kenyana ay ogaadeen. Sidoo kale, Victor Biwera oo 20 sano lagu xukumay waxaa qaraabo dhow ay yihiin Elgiva Biwera oo isna horey loogu xukumay xabsi daa'in, kaasi oo dowladda Kenya horey ay ugu heshay inuu ka tirsan yahay kooxaha argagixisada ee dhibaatada ka wada dalka Kenya. Maysan sheegin maxkamadda in kooxahan shabakadda ah ay Al-Shabaab qayb ka yihiin ama inay ka madax bannaan yihiin oo ay yihiin koox kale oo argagixiso ah. Hase ahaatee, dowladda Kenya ayaa inta badan la dagaalanta kooxda Al-Shabaab oo dhibaato ba'an isku dayaya in mar walba ay ka geystaan dalkan. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale ayaa xukunno loogu riday shakhsiyaad loo soo qabtay inay argagixisan yihiin oo ay doonayeen dad badan oo Kenyaan ah inay laayaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenna idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Ugu yaraan 58 qof oo ay ku jiraan caruur ayaa ku dhintay dooni ku degtay tahriibayaal marayay xeebaha dalka Talyaaniga. Markabkan ayaa kasoo sharaacday dalka Turkiga dhowr maalmood ka hor inta aanay soo bixin. Waxaa la sheegay inay soo raaceen tahriibayaal ka kala yimid dalalka Afghanistan, Iiraan iyo wadamo kale. 81 qof oo lasoo badbaadiyey ayaa isbitaalka la dhigay, waxaana la sheegay in xaaladooda caafimaad lala tacaalayo. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.